Guuldarro xooggan oo ay kala kulantay Soomaaliya dagaalkii cirka ah, waxa ay weerar rogaal celisa ka soo qaaday dhinaca badda, waxaana uu doonayaa sidii uu u curyaamin lahaa marsada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeysay samaysay horumar ballaaran, iyo weliba sidii uu dhinaca badda uga cunaqabatayn lahaa dadka reer Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha halista ah ee ay Soomaaliya doonayso inay hirgeliso, kaasi oo argoosi u ah nidaamkii e-fiisaha ee lagaga adkaaday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku cunaqabataynayso Somaliland, waana weerar lasii filayay kaasi oo ku aadanaa la dagaalanka marsada Berbera, horumarka ay samaysay iyo cunaqabatayn ay ka samayn karaan dhinaca badda. Waana nidaamkii dalkugalka ee lagaga guulaystay ka khatar badan, sidoo kalena ka saamayn badan. Inkasta oo weli howlgalkiisa lagu jiro oo aanu guulaysanin, waxaa si socda isku dayo tiro badan oo la doonayo in lagu hirgeliyo qorshaha kan lagu cunaqabataynayo Somaliland, sidoo kalena lagula dagaalamayo horumarka ay samaysay marsada Berbera, taasi oo xawli ku dhaaftay marsooyinka magaalada Muqdisho. Nidaamkan oo magaciisa loo soo gaabiyo ACTN, Electronic Cargo Tracking Number, nidaamkan oo ah mid aad u halis badan ayaa haddii ay ku guulaysato Soomaaliya waxa uu noqonayaa inay wax kasta oo Berbera ka soo degaya cashuurteeda iyadu qaadato, iyadoo la xakamaynayo maraakiibta kusoo xidhanaysa iyo agabka kasoo degi karaa inta uu leegyahay. Marka la doonana lagaba mamnuuci karo amase la xidhi karo marsada Berbera, maadaama oo iyagu ay leeyihiin amarka ugu dambaysa. Waana sababta uu nidaamkani ula mid yahay kii dhowaan ay Somaliland ka dagaalantay kuna guulaysatay ugu dambayntii in heeryadaasi laga rogo dadka shacabka ah. Dagaalkan dhinaca badda uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday haatan oo la filayay ayaa wakhtigiisii kusoo beegmay, maadaama oo guuldarro xoogan ay kala kulmeen diriirtii dhinaca cirka, inkasta oo weli ay socoto oo natiijadii aan la gaadhin. Waxaana jira wafdiyo kala duwan oo caalamka ay Villa Soomaaliya u kala dirtay, kuwaasi oo la doonayo sidii nidaamkan ay u hirgelin lahaayeen si ay u bartilmaameedsadaan marsada Berbera oo hadda horumar xawliya ku tallaabsatay shantii sannadood ee ugu dambeeyey, sidoo kalena dhowaan heshay khadad isku xidhaya iyada iyo suuqyada ganacsiga ee waddanka Imaaraadka oo si weyn ay uga dukaamaystaan Afrikaanku. Xawliga horumarkeedu ku soconayo ayaana keenaya inay Soomaaliya hungurayso, sidoo kalena ay quudarayso inay wax ka qaadato, maadaama oo ujeedkeedu uu yahay laba arrimood: dhaqaale samayn iyo sidii dadka reer Somaliland loo cunaqabatayn lahaa. Labada arrimood oo isugu lifaaqan ayaana hadda waxay ka dhex arkaysaa dhinaca badda, maadaama oo ay kasoo quusatay dagaalkii dhinaca cirka. Waxaana loo baahan yahay dagaal laba geesooda oo ay dadka shacabka ah iyo xukuumadda Somaliland isku kaashanayaan weeraradan joogtada ah ee ay Villa Soomaaliya kusoo qaadayso, kuwaasi oo ay kuwii horeba guuldarro xooggan kala kulantay.